Waxaa kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradda ee magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo wafdiga uu hogaaminayay ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, ururada bulshada rayidka, odayaal dhaqameedka, haweenka, waxgaradka iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhaweyn kadib, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa kusoo dhaweeyay gacmo furan wafdiga ugaaska.
Waxaan ku leenahay marka koobaad kusoo dhawow degmada Garbaharey, gacmo furan, qalbi furan iyo dad shacab oo muddo ku sugahayay kusoo dhawow. Waxaan rabaa ayaamahan dambe aad ayaan kuu dheerarsaneen, waan ku sugaynay, waa kaa warhaynay, waxaana kuu dheerarsaneen howlo ka jira degmada Garbaharey.
Waan kugu soo dhaweynaya gudaha diyaaradaha. Waxaan filaynaa inaan wada hadli doono shacabka reer Garbaharey, dhaqankii, uqaashii, wixii oo dhan way kusoo dhaweynayaan. Ugaas, kusoo dhawow Garbaharey, aad baa umahadsan.
Kusoo dhawow ugaas, aad iyo aad baa lagaaga tawanaa, dhalinyaro iyo ikhyaar iyo waayeel iyo culimo iyo caamaba.
Maanta farxaddanada lama soo koobi karo haddaan nahay degmada Garbaharey ama reegadaba. Ugaaskanaga oo ku maqnaa howlo shaqo oo shaqadiisi soo gutay ayaan halkan kusoo dhaweyneynaa. Waxaa farxad noo ah iyo baraarujin ugaaskanagii sharafta badnaa oo maanta noo yimid. Ugaas, soo dhawow, waxaa timid dalkaagii, waxaad u timid dadkaagii, salaan diiran oo hambalyale kusoo dhawow. Boqorkii la hubayow soo dhawow, beeldaajiyow soo, boqorkii la hubayow soo dhawow, beeldaajiyow soo dhawow.
Xuseen Isaaq Qalqaadi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, ayaa sheegay dhankiisa in ay soo dhaweynayaan wafdiga ugaaska.
Waxay aada ugu faraxsan yihiin imaatinkaada. Waan ku faraxsannahay in maanta halkaan aan kugu soo dhaweyno. Dhammaan bulshada oo dhan iyo maamul iyo bulsho iyo ciidan intaba waxay ku faraxsan yihiin imaatinkaada. Farxad iyo kusoo dhawow, kalsooni badan insha Allahu tacaala. Kolley wixii xaaladoo jira howlahaas waan ka wada hadli doonaa. Mudane Ugaas, afar tafadal.
Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey, isagoona ka warbixiyey ujeedkiisa iyo safarka maantay.
Waxaan si aad iyo aad ah aan ugu mahad celinayaa dadweynaha gobolka Gedo guud ahaan, gaar ahaan gobolka magaalo madaxdiisa shacabkii joogay. Waxaan ku baaqahayaa in midnimada ummadda Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed saldhigga uu yahay, anoo afkoodii ku hadlahaya iyo golaha dhaqankaba, in midnimadii ummadda Soomaaliyeed la xoojiyo, lagana wada shaqeeyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeedna la garab istaago oo shacabka iyo dowlad goboleedyada intaba iyagoo isku tiirsan in ummadda Soomaaliyeed hoggaankeeda iyo taladeedaba midnimada iyo walaalnimada iyo wax wada qabsiga yaa ummadda Soomaaliyeed waxna ay ku soo ahayd, maantana ay wax ku tahay. Arrintaas ayada ah baan ku baaqaya.
Intaasi kadib ugaaska iyo mas-uuliyiinta kale ee la socotay waxay booqasho ku tageen qabrigii madaxweynihii hore ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, marxuum Maxamed Siyaad Barre, iyagoona Alle oga baryay in naxariista janno Alle ka waraabiyo. Ibtisaam Suldaan Maxamed, Ibtisaam Fani, TV-ga caalamiga ee Som News, degmada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo.